Shir jaraa'id oo magaalada Buuhoodle maanta ay ku qabteen saraakiisha ciidanka ee gobolka Cayn ayaa waxay kaga hadleen xaaladda ammaanka ee gobolka Cayn iyo sidoo kale xubno ciidanka hore uga tirsanaan jiray islamarkaana dhowaan gaadhay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Saraakiisha oo kulankoodan kaga hadla arrimo dhowra ayaa waxay si weyn carabka ugu adkeeyeen inaanay ciidanka iminka ka tirsanayn xubnaha gaadhay magaalada Hargeysa, islamarkaana horey ciidanka ay uga mid ahaan jireen. Saraakiisha maanta kulankan ka hadasha waxaa ka mid ahaa taliyaha aagga ee gobolka Cayn, Ismaaciil Xaashi, oo ku dheeraaday in xubnahaasi magaalada Hargeysa gaadhay aanay matelin ciidanka gobolka Cayn.
Anigoo ah taliyihii aagga Cayn, gobolka Cayn, ciidanka daraawiishta, waxaan halkan maanta u nimi oo ka hadlaynaa arrin hadal ka soo yeedhay gobolka Hargeysa rag ka hadlay. Waxaanu u sheegaynaa maamulka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, nimankaa halkaa jooga ee shanta ah ee yidhi ciidanka Buuhoodlaanu mas-uul ka nahay oo aanu matalayna oo halkan matalaad ahaan ugu nimid, nimankaas inayna ciidanka ka tirsanayn, matelinna, ciidankuna dirsan, Buuhoodlana dirsan, meelay u socdaanna aana garanayn iyo meelay u shaqeeyaan.
Taliyaha madaafiicda gobolka Cayn ahna afhayeenka ciidanka, Maxamed Sheekh Cabdi oo ku magac dheer Tuur, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
TV-ga niman ka hadlaya, nimanka aan anigu TV-ga ka arkay, ciidanka saraakiishiisa waa la yaqaanaa, hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa. Kuwa Hargeysa joogaa waa yaqaaneen, Soomaaliyana waa laga yaqaanaa, Buuhoodlana waa laga yaqaanaa. Kuwa idin yimid waa kuwaba. Nimankaasi ma aha niman ciidanka ka tirsan, waa dad dhallinyaro ah oo meelaha drace looga geliyey.
Taliyaha tiknikada ciidanka ee gobolka Cayn, Cabdifataax Kiistiid, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Saraakiisha Buuhoodle waa la yaqaanaa, meel kasta baa ka timaada waa la yaqaanaa, Hargeysana waa taqaanaa, Xamarna way taqaanaa, taa iyada dib u noqon maayo. Waxa aan leeyahay, annagu Somaliland cid uma dirsanno, gobolka Caynna uma jeedo. Waxaan u sheegayaa horta inay farafaraynta iyo ducaducaynta ay marba daaqad ka soo gelisay Somaliland faraxa kala baxdo. Taas iyadu waa sidaa weeyaan. Wiilashaasina nama ma matalaan deegaanka, waa wiilal reer Buuhoodle. Haddii dee Buuhoodlanimo wax lagu siinayo, waa wiilal reer Buuhoodle, laakiin saraakiil hadday yihiin dee TV-ga laga sheegi lahaa sarkaal hebel hebel oo noo soo galay ama waxaa noola soo galay.
Taliyaha taliska aagga Buuhoodle, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur Afweyne, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay, sida taliyaha aagga iyo taliyaha madaafiicda, ciidanka teknikada iyo taliyaha madaafiicdu ay uga hadleen, ahna ciidanka afhayeenka ciidanka daraawiishta, waxaan leeyahay arrintaas iyada ah ee habeenadan soo noqnoqonaysay, run ahaantii waxaan leenahay dee nimaan la aqoonimo ma jiro. Meeshaynu ku kala guurnayna dee dharaar bayba ahayd, dhibtiina dhex martay heshiis kama dambeyn ee derisnimo dad wada degan oo shacab oo haddana idinka dhib la-ayn baa jira. Waxaan leenahay nimanka iyaga ah ee tiifiyada ka hadlaya, dadka marka hore gobolkan u dhashay.
Waxaan ku raacsanahay saraakiisha horey u hadashay ee taliya ururada iyo taliyaha aagga iyo taliya hurmada iyo wakiilka ciidanka abari. Waxaan ku raacsanahay bal horta marka hore wiilashaa yaryar ee halkaa jooga, kuwa ciidanku metel uu leeyahay ku dirtay maaha, kuwa reer Buuhoodle metel uu leeyahay ku dirtay maaha.
Si kastaba ha ahaatee, waa kulankii noocan oo kaleeta oo muddooyinkii u dambeeyey ay yeeshaan ciidanka saraakiishiisa sarsare ee gobolka Cayn. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.